Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Garowe maalintii saddexaad, gaar ahaan xarunta madaxtooyada oo uu shir albaabada u xiran yahay, saxaafaduna dibad joog ay ka tahay uga socda isaga iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni halkaasi. Shirarkii xalay iyo habeen hore labada madaxweyne uga socday ma jirto sida aan xogta ku helayno cid ku helisay labada madaxweyne, lamana oga qodobada ay hoosta ka xariiqeen labada dhinac oo ismariwaaga xoogan uu ka taagan yahay. Balse Puntland ayaa dhaliilsan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka u maamuleyso, sida dhismihii golaha wasiirada oo aan lagala tashan, magacaabistii ra'iisul wasaaraha dalka, dib u eegista dastuurka, saami qaybsiga kaalmada deeqaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed, qorshayaasha amni ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland ayaa ku qotomay, sida ay madaxtooyada Soomaaliya horey u shaacisay, u kuurgelidda xaaladda abaaraha ee deegaanada Puntland, dardargelinta iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed, xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhageysiga iyo talooyinka la xiriira dowladnimada ee ay qabaan bulshada Puntland, taas oo aasaas u ah baa lagu yiri war-saxaafadeedka hiigsiga madaxweynaha oo halkudhigiisa uu ahaa Soomaali heshiis ah. Balse ilaa iyo hadda ma aysan suurtagelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la kulmo bulshada qeybaheeda kala duwan oo uu dhageysto talooyinkooda. Puntland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tabanayso wada shaqeynta maamulka iyo dowladda dhexe oo ay tahay mid aad u hooseysa tan iyo markii la doortay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii doorashadii madaxweynaha ee 15-kii May ka dhacday teenada Afisyoone u tartamaysay ayaa heshiis siyaasadeed waxa uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ololihiisa, waxaana jiray ballanqaadyo dhowr ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey Madaxweyne Deni, balse ilaa iyo haatan aan fulin. Dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una buuxsantay 100-kii maalmood ee xukuumadda ayaa falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in siyaasaddii arrimaha gudaha iyo weliba xiriirkii maamulada dalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay, maadaama ay muddooyinkii u dambeeyay Itoobiya xiriiro kala duwan ay la sameynaysay maamulada dalka, iyada oo dowladda Itoobiya usoo dirtay wafuud heer sare ah oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu sidoo kale sii kala fogaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysatay Masar oo Itoobiya ay isku hayaan webiga Niil, oo madaxweynuhuna safar uu ku tegay magaalada Qaahira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan haatan magaalada Garowe ayaa waxaa la filayaa in maalinta berri ah in uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, haddii ilaa iyo caawa aysan is-afgarad ka soo bixin wadahadaladii u dhexeeyay isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni.